Bilaa tala Bashir Cumar markaa isagaa garanaya. Basiida.
Hadduu ma ninka inoo geey waa hadduu alla nin horta saasaa dhaqan dadka horta waxa waa.
Sida mudane sida.
Galabta saaxiibkay baa tahay hadda qolka galabta waxaad leedahay odaga dhib male.
Laandheer hada saaxiib gaari guulayso guulayso.
Horeyna inoo wada.
Haya.
Iyo horta Saalaxu midaan ku ogahay, Saalaxu, dadka lacagta haysta iyo dadka aan lacagta haysan, horta markay mashruuc uu soo siyaado ama la yidhaaho mashruuc baa la sameynaa, horta waxaa ku farxad badan dadka lacagta haysta oo ganacsiga. Maanta ninka halka malyan oo dollar haysta Soomaaliya markuu maqlo shidaal baa laga qodayaa, wuxuu qabsan karaa mashruuc buu samaysan karaa.
Sax.
Laakiin ninkan dhaqaalaha haysan waxba ma samaysan karo.
Sax.
Adduunkana qofba qof uu ka fursad badan yahay. Qofka dhaqaalaha haysta wuxuu ka fursad badan yahay midkaan waxba haysan, maogta? Ilaa inuu uga sii faa'iideeyo dhaqaalaha uu haysta rabaaye, midka aan waxba haysan inuu uga sii faa'iideeyo rabaa, fursadana uga hormaro, soo maa?
Waar.
Marka ninkii maanaha waxaan is iri hadduu 30,000 qaato oo maanta markab uu arko, wuxuu is arrin lahaa war inta is gaarsiisid soddon liyaalaha dhowr boqol markay kuu noqoto mashruuc baa qaadeed kowdhi.
Nin horta mudanow aniga dowladda Puntland intay dhisan tahay.
Kulay Gaadiid ii kaad inaadeer kulay gaadiidka shidaalka daldala tahana maa gadatid buu is dhihi lahaa, laakiin waxay leeyihiin hadda maan hoos waxay kusoo qorayaan waa basaasla TVS buu wataa kulaa.
Taasba waa shaqo weeye. Qof adu waxa weeye qofka camal la'aanta baa ugu daran moogta horta.
Marka midaana usoo laabanaya, taas waa kaftan. Marka midaan markaan usoo laabto, horta niyo mashruucan oo la samaynayo inteenaan qolka saaranba malihin. Mashruucan waxaa loo diyaarinayaa jiilka soo bixi doona mustaqbalka, jiilkaas baana wanaageeda arki doona hadday hirgasho, khasaaradeedana ayadaa arki doona. Barnaamijkani wuxuu sal dhiganayaa oo nibcadiisa iyo barwaaqadiisa loo tagayaa ugu yaraan 30 sano, ugu yaraan 40 sano. Nin halkan hadda saaran oo mayg ka qaadanayaana 40 sano kabacdi wax qaymaa male, oo laga yaabo inuu hadda 30 jiro ama 29 jiro ama 40 ba jiro, qaar baa 60 jira dadka. Marka barnaamijkani barnaamij loo diyaarinayo maahan deegaan, barnaamij loo diyaarinayo dad hadeer kaliya kuwaan jooga maahan, waa barnaamij jiilalka dambe ilaa qayaamuu dhacayo loo diyaarinayo. Qofkii maskax iyo caqli ku jiraana wuu soo dhaweynayaa. Dadka Soomaaliyeedna badanaaba hal warshada ay lahaadeen. Markaan runta sheegno, dadka Soomaaliyeed wax ay soo saartaan ma cuni jirin. Hal warshadoo xoolahaas ay lahaadeen, ayagiina abaar baaba xaaqday oo isku luga duuday. Waxa ay ku noolaadeen, Soomaaliduna reer magaal ma ahayn, warshada ma lahayn, maraakiib ma lahayn, diyaarado ma lahayn, wax ma soo saari jirin. Waxay cuni jireen arigaas xunka ay dhoofin jireen, raashinkay kusoo bedelan jireen, midi wuu ka ganacsan jiray, geelaasay bay ka waanan jireen, waxbay iska dawarwareejin jireen. Qofkii qurbahaas u galaana xoogaa 200 iyo 400 bishii usoo tuuri jira. Warshadiina maanta waa gabagaba oo abaar baa xaqday. Marka dadka Soomaaliyeed inay dhinaca wax soo saarka u laabtaan dantaa ku qasbaysa. Anigu waxaan isleeyahay xilligeedii buu yimi. Qofka maanta ka naxaayana waa qof aan gu jirin. Qofka jifo ku xiraaya halbeeggaana asna gu ma jiro, waayo anigu weligay ma arag jifo, Ilaahayna ma sheegin jifo qof janno geysay oo la yidhi adiga waa lagu aqbalay jifadaada si fiican ula shaqaysa. Qofay caafimaad ka soo bixiyeen iyo waxbarashana ma arag. Dadka Soomaaliyeed ama qof la dhalay, qof dhalay baa la tacaalayay ama asagaa xamaalanayay. Barnaamijkan marka Suldaan Saalax uu soo dhoweyn buu mudan yahay, meel kastana wuu tagayaa, deegaan uusan tegayn ma leh, kumana xirna hadda xukuumaddan dadku ay leeyihiin waqtigeedaa dhammaaday iyo waqtigeedaa joogay. Barnaamijkana kuma xirna. Barnaamijkan waa barnaamij laga soo shaqeeyey, socon doona, dalka ku fidi doona, hadduu dhaqaala yeesho dalka uu wada gaari doono, hadduu khasaarana uu khasaaradiisu dalka wada gaari doonto. Wa Mid beel gaara iyo hayb gaara iyo deegaan gooniya u yaalla maaha. Waana wax aan dheernahay wadamo badanoo intaan burbursanayn. Hadda hadduu maanta noo hirgalo, hirgelitaan intaa u kaasi soo istaaggaas maanta uu soo istaagay, wadamo badanoo dowlado lahoo aan lagu aaminin baa jira oo uusan maanta ku dhiiranayn in laga habeeyo ama laga howlgalo. Marka waan ku faanaynaa waxaanay kala daadsanaayo awoowayaashan lagu sheekeyn jiray shidaal baa leedahay inaan maanta ka midha dhalinayn. Annaga xukuumad wax nagama gelin, dhalinyaro Soomaaliyeed, jiil Soomaaliyeed baan nahay. Tani waxaynu ugu jirtaa horumarkeena in naloo soo taariibo dhallinyaradeenii, ugu yaraan markay ugu yaraatay inay noo badbaado dhallinyaradeenii badaha. Hadda maanta waxaa lasoo sawirayay, wallaahi marna waa farxay, marna waa ka naxay. Mar waa farxay oo markabkii oo la xarig jaraayo oo shidaalka qodi lahay, ayadoo anoo daawanahaya, isla markii waxaa soo galay 25 dhalinyaro oo doon ku dhimatay Spain meesheed. Waa isku mar hadda, isku xilli. Inaad marka mushkiladaas ninka u jeedi waaye waa nin doqona. Mushkiladaasaa dadkeenu ka badbaadahaya. Marka waa soo dhaweynaynaa, walaal.
Mudano inaad waran salaam Suldaan Saalaxow, suldaan waan salaamay. Iyo horta dee cid neceb ma leh, cid neceb ma leh in waddanka shidaalka la soo saaro, dee isku filnaansho dalku gaaro. Anigaas aad baan u riyaaqayaa, laakiin horta waa run oo dee waa la isku raacsan yahay oo
Xaaji Lacag iyo mudanu hal su-aal la weydiinaya oo labadiina ina khuseeya, maadaama aad labadiina kasoo jeedaan, Mudug kasoo jeedaan, su'aal baan weydiinayaa. Maanta magaalada Nairobi waxaa shir uga furmay beelaha dega gobolka Mudug, sida muxuu ahaa Habargidir, qaybta kala duwan, muxuu ahaa Saleebaan, Sacad, muxuu ahaa Cumar Maxamuud, Laylkase, Biciidyahan. Muxuu yahay shirkan maanta furmay oo kasoo jeeda? Gobolkii Mudug baa la midaynaya oo meel baa laga soo wada jeedaya? Su-aashaan inooga jawaaba labadiina mudane iyo
Waa ku soconanaa, ciddi ka war haysaa ka jawaabayse. Waxay la tahay mudana warkaas kol anugu dee waxaana maqal ama aan arag ma faahfaahiyo. Niyow arrinkan shidaalka horta aad baan usoo dhaweynaya 100%. Qofkii caqlilana dee Soomaaliya haddana khayraadku waxay ku fiican tahay, aad ugu fiican tahay Soomaaliya khayraadka shidaalka, kasoo bilow Raas Kambooni ilaa Low Yacdow ku jiraa. Waa mogtahay, waa wax aad loogu mahadiyo. Dhibaata ka imaan lahayd gobollo gaar hadduu ku jiro oo dee Soomaalida waa taqaanaayo, qolada deegaanka laga soo saaray oo afriska duubi lahayd oo problem iyo buuq kuwii kala buuq furi lahaa. Laakiin dee baaritaanada la sameeyey oo barigaas kale laga sameeyey, Holhol, ceelka Nugaaleed, waqooyigaas meel baa la sheegaya, laakiin koonfurtan intaan maaragtay Hobyo iyo ilaa kasoo bilow waxba ilaa Faafaxdhuun, ceelka Faafaxdhuun gaar oo bar dheer hoosteeda waxba shidaal baa ku jira, Afgooye, Xamar hoosteeda. Horta waa alxamdulilah. Waxaa kurba iyo wareer ahaan lahayd in meel hal meel uu ku jiro wadankuna qabyaalada iyo dowlad goboleedyada uu saa u yahay, waxba horumar lagama gaarin. Iyo marka waa soo dhaweynaynaa mashruucan. Nafacsigiisu hadda ma ahan. Dad baa waxay isleeyihiin waxa hadda in waxay qabaan dii lasoo saaro tiimkan tuugada ay wadanka haysata ay si qaldan u maamusho, qallaaso wadankii gaar geliso. Ma ahan. Mashruucan waxaa la sheegaa, sida Turkigu sheegay, ilaa 2035-ta hadduu dadaalo in waxa ugu horreeya soo saarayo. Waxaan kaloo ka xiga waxay ahayd baaritaanyo macluumaad la qaaday yaanta dhaweyd, haddana bal ceelashii la qodi lahaa iyo wixii cabiraad, wuxuu mashruuc aad u weyn. Horta taa la socda. Aad baan usoo dhaweynayaa. Labada qorshana baalka waa noo keeni karaa haddaan Soomaali nahay inaan isku layno sida dowladaha Algeria iyo kale iyo wadamo kale, Angola oo kale iyo dadkii yaqaanaa tegey, inaan isku layno oo qoys gaara iyo tiim gaar oo siyaasiyiina ama qowleysata ama ganacsata intay qabsatay jeebkooda u rogaan, iyo in sida wadamada Carabaha sida wacan uga faa'iidaysto looga faa'iidaysto. Labada wado qodana iskale. Haddaba wadan Angola la dhaho shidaalka ugu badan baa Afrika laga soo saaraa, qoyska madaxweynaha iskale. Waxay nafacaado shacabka male. Wadanku waa wadanka Afrika ugu liita, dhibaatooyinka iyo rabshadaha iyo jabhadaha iyo balaayada ka socda waxaan sharahayn uma soo jeeda. Anigu wadankan waa meesha laga qoda xitaa waa magaalada Luanda, meel halkaa ka aan ka baxnay, meel waxa laga qodaa, waxaan rabshad ahayn kama faa'iidin wadankaas.
Sidoo kale wadamo badan saasa jira niyo. Marka labada wadaba annaga u doorle, laba wadaba annaga u doorle. Anu marka waxaan qabaa in mashruucan na Xasan Sheekh meel fiican soo gaarsiiyey. Madaxweynaha ka dambeeya hadda dhowrkan bilood oo imaanayana inuu sii wado. Soomaalidu waa wada gobol gobol oo gobol kastana in loo qodo oo wixii hal meel aan lagu koobin. Waxaa la moodayaa markaas colaadaha bilaabanaya.
Adoo ku wata hataa annagu Angola iyo waa ka
Inaad bulkaadi mudan aan dhameeyo. Marka waxa weeye in la ballaariyo oo qoyska dad gobollo gaar ah aan lagu qorin, Jubbaland laga qodo, Koonfur Galbeed laga qodo, Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland hadday xataa u baahan tahay laga qodo. Eg wixii si da furan bal horta in loo furo.
Waqooyi Bari maxaa uga booday? Waqooyi Bari maxaa uga booday?
Ama Waqooyi Bari heel hool baa ku jira, xaasha Allah, xaasha Allah, heel hool la qodo. Waa afkaaga xaday, adigu meel kale wax ka daysaa. Marka niyow saa in loo dhaqaaqo mashruucaasna, niyo awoodda la saaro, dhalinyarada uu isku diyaar gadoodo mashruucyadaas inaysan noqon kuwa dad gaara ka faa'iidaysta ama siyaasiyiin ah oo fakrigaas aan lagu jirin dishtaa lasoo saaro dad gaara inay ku shaqaystaan, in laga digtoonaado maanta ka qabashada leedahay.
War waxaas waa la ceyrinaya. Waxaas waa la ceyrinaya. Inaad ma dhacayso. Soomaali Soomaalida afar Soomaalida Soomaalida hadda afar
Hadda kolle mashruuca sida lagu bilaabay 5% baa Soomaaliya, laakiin dee maalin kasta isbeddel baa dhici karo. Wixii deegaanka haddii loo qoro waa ku gorgortamaysaa 50%, 20%, ilaa 100% adigu waa la weegtay. Mana nimayow saa ha la yeelo. Fakri baa dadkii daashaday, dagaaladan sokeeye waa laga raysanayaa digdamtii digdam. Laakiin anugu hal mid baan ka tegaya: qolada xagga Villa Soomaaliya joogta ama koonfurta degan yaysan isku koobin. Qalinkii Soomaaliya xaggaasu yaallaa, heshiiska ay soo gelayaan yaysan koonfur kale ku koobin. Waana arki doontaa, waa dhici doontaa waxyaalaha dilka iyo balaayada iyo rabshada kicinaysa waxa. Marka inaad hore loo socdo, waxaan filanaa 2040-ka shidaal weyn. Weliba ma rabno shidaalka iyagoo ciirin in la dhoofiyo, ayadana waa inaan ka digtoonaanaa oo banaanbaxyo laga sameeya. Waa hadday xaqiiq tahay, sabab waxaan fakri ahayn lagama qaado. Shidaalka waa in deegaankaaga lagu sifeeyaa. Gaariga Itoobiya iyo South Sudan ka soo baxay iyo Kenya intuu soo dhex maro waa inuu ka qaadi karaa Gaalkacyo duleedkeeda iyo waxa weeye Hobyo dhulkeeda iyo gobollada kale loo qoday. Markaasaa baasha nafacsiga leh. Laakiin indii badanaa Afrika waxaa lagu sameeyaa, haddaad aragteen shidaalka indii la qoroba isagoo ciiriin indii laga qaado ba oo Ruushka ama Carabaha lagu soo sifeeyo baa lagu soo celiyaa, laga gadaa. Waxaasna yaan la yeeli. Waa iga talooyin aan waddamo aan arkay shidaalka laga qoday waxaa lagu sameeyey. Waa ka baxay.
Mar isii balaqaan.
Waa ku siinaya, sug saaxib, cabaaraa saarnaa.
Ma hadlin bas قال جبي الله ما hadlin banaaya.
Cabaaraa saarnaaba, cabaaraa saarnaaba. Kabtan Ruushi jaalana waa imaaday, soo dhawaada. Maxamed Deeq, Samsamna wacalaykum salaam, soo dhowow, soo qabta. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaaba bahasha inay reer ka dhigeen. War walaal, dalkan dowlad baa ka jirta, dowladdaas baa maamulaysa. Wasaaradda batroolka maxay u taaganta? Horta waxaad moodaa dadka waxay rabaanba sidii berkadihii dadka reer baadiyaha loo qoday in xaafad kasta shidaal loo qoday. Nin walba waxbuu gocanaya, ma hebel laga qodo ma. War meesha dowlad baa maamusha, ummadda Soomaaliyeedna waxay xaq u leeyihin waa la siinaya. Taa horta waa inaa fahantaan. Khayraadkan la soo saaranayana Soomaali baa iska leh, dowlad baana maamulaysa. Shacabkaas Soomaaliyeedna dowladdii u dhaaratay ee shacabkaas mas'uul ka ahayd ayadaa qof walba deegaankiisa wax soo gaarsiinayso. Taa waa inaad fahantaan. Laakiin macnaheedu ma ahan gobol hebel maxaa loogu qodi waaya, gobol hebel muxuu u yahay, taa maay. No, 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 no. Soomaaliya, dhulka dhan ee Soomaaliyeed khayraad baa ka buuxa. Kambadda bas waxaa la tiri koobay 238 ceel. Bal laba ka mid ah weeyaan waxba mid ka mid ah curad 1 iyo curad 2 wax la qoday. Siday noo sheegeen shirkaddaa qodaysa dowladda kula heshiisay, 3 bilood kadib, 90 days, waa la bajinaya ceelka koowaad, waa lagu soo saaraya say sheegeen. Waa guul u soo hayatay shacab weynaha Soomaaliyeed. Adoo shacaba ma ahan inaad ka gubato, ma ahan inaad cabaaddo, ma ahan inaad tiraahdo war reer hebel iyo reer hebel iyo reer Qansax baa meel gooni loogu qodaya. Meeshan waa laga taxadara. Wasaaradda batroolka maxayba shaqadeeda u ahayn haddaba qof walba qaadanaya? Marka walaalayaal, dadkan iska buuqaya, meeshan dowlad baa ka jirta, yaynaysan ku dhibin. Khayraadkan dhinacaaga waa kaa soo gaaraya. Dadkan wada baahanee Soomaaliyeed waxay isku dilayaan waa baahida.
Khayraadka ugu horreeya markii la soo saaro, Soomaali lacag hayso anaa aqaanba, dhereg bay la jiiftaan. Kuma xataa kuma yaqaanaan wallah, taleefon xataa inuu kaa soo wuxuu kusoo xasuusinaya, laakiin hadda baahida keenayso 24 sac uu kusoo garaacay, every day uu kusoo garaacaya. Hadhowda adaa raadinaysa, waa laga yaabaya 3 bilood kadib sida Carabta inaa meelahaas ku aragtaan. Waa dhaqanka dee, waxa dadka markay lacag helaan waaba kibraanba. Marka walaalayaal, khayraadkan dowlad baa inoo soo saaraysa, dowladdaas baan maxaa la dhahaa hadduu Ilaahay ku daba faylsannahay. Ayadaa maxaa la dhahaa ummadda Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin siinayso, deegaanka laga soo saarana siinayso, ayadaa mas-uuliyad ka ah. Laakiin adoo shacbi Soomaaliyeed ah ha oranin deegaan hebel maxaa looga soo saari waa, ceeb bay kugu tahay. Ilaan waxaanu dal ku nahaba waa shacbigaas. Laakiin ha oranin aniga xaafadeed meesha barkad ma ah. Waxaan 2.8 billion baa ka galay shirkadda Turkiga. Lacagta Soomaali ma haysata, Afrika haysanoo laisku duuba xata. Walaalayaal, marka Ilaahay ka cabsada ummaddan. Maxaan sheegayaa aniga baasha qaldaya? Annaku waan soo dhowaynaynaa, waan ku daba feelsannahay, meel kastoo loo qodaan waa taageersana aniga, dowladdaasaan ku daba feelsanahay. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddan macnaheedu maaha inay sii joogayaan. Laga yaabee 10 madaxweyne ama 15 madaxweyne khayraadka inay isku beddesho hadduu Ilaahay cimrina gaarsiiyo. Nigeeriyada soo qaadanaysaan isku mid yihiin, 250 milyan waay Nigeria. Soomaaliyana waxaa lagu qiyaasaa 30 ilaa 20 milyan inta u dhexaysa lagu qiyaasaa. Isku mid minihin walaal. Marka walaalayaal Soomaaliyey, Ilaahay ka cabsada, dalkiinana taageera, khayraadkiinana ka faa'iidaysta, dowladdiina dhinac ka raac. Baashaa ka dhiganin barkadihii laisku dagaali jiro ree hebel iyo ree hebel alaa ma aha sida. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin. Maxaa la dhahaa, jimco wanaagsan, waa idin salaamaya.
Horeysii balaa. Suldaana, ma maqashaa?
Ha, daqiiqadaynu ka.